الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. معاشر المؤمنين، إن شاء الله waxaa inoo bilaabanaya nadwadii aan ugu ballansanayn caaway. Nadwadan cinwaankeeda waxaa weeye khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu fiican midka dadka ugu waxtarka badan. Qofba intuu qofka kale kaga waxtar badan yahay dadka oo wax u taro ayuu ka wanaagsan yahay oo ka khayr badan yahay. In sha Allahu tacaala, muxaadarada waxaan ku furfuran doonaa aayaad Qur'aan ah, waxaana inoogu bilaabi doonaa oo noo furfuri doona Sheekhana Alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Xirsi, Sheekh Cabdiraxmaan Tajwiid. Tafadal mashkuuran, baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Baaraka Allahu fiika, Allah barakeeyo Sheekh Cabdiraxmaan. Insha Allah waxaa nadwada inoo labaynaya kelmad uu noo soo jeedinayo Sheekh Cabdiqaadir Xerow. Kelmaddaas oo ku saabsan oo ah sharax la sharxayo xadiiska oraahda nadwada halkudhigga looga dhigay ay ka timid, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Xadiiskaas uu inoo sharxi doonaa iyo macaanidiisa. Tafadal mashkuuran, baaraka Allahu fiik.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Nubuwada u aragtaan khayru nnaasi anfacuhum linnaas, ama axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Waa xadiid nabiga ka sugnaaday sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Imaamu Tabaraani fi lkabiir uu ku soo saaray, Ibn Abi Dunya fi Qawaad Xawaad, Sheekh Alalbanina uu xasan ka dhigay fi Jaamic Saxiix, min xadiidi Cabdullahi bni Cumar. Alfaad badan buu leeyahay, laakiin lafdiga ugu saxiixsan waxa uu ahaa nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nin baa nabiga u yimid, markaasuu wuxuu weydiiyey su'aal, laba su'aalood. Su'aasha ugu horeysa waxay ahayd: axabu nnaasi ila Allah, qofkee baa Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay tabaaraka wa tacaala? Maxayse tahay axabu alacmaali ila Allahi tabaaraka wa tacaala? Acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loogu jacaylka badan yahayna maxay tahay? Nebigu waa u jawaabay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Jawaabkuu siiyey, xadiidkuna waa xadiis aada u weyn runtii.
Waana xadiis aada u weyn, waxaana ciwaan ay culimmadu oga dhigeen nadwadan Runtii wuxuuna tilmaamayaa waxyaale aada u fara badan. Marka ninkaa nabiga u yimid, laba su'aalood buu nabiga weydiiyey sala Allahu calayh waaalih wasalam. Su-aasha hore waxay ahayd: dadka yaa ugu khayr badan ama dadka yaa loogu jacayl badan yahay Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisa? Maxayse tahay acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loogu jacaylka badan yahay? Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu u jawaabay. Nebigu wuxuu u jawaabay sala Allahu alay slam xadiidkaas: axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka qofka Ilaahay xaggiisa loogu jacaylka badan yahay waa qofka dadka ugu nafciga badan. Waxaan rabnaa, walaalayaal, qof kastoo annaga naga mida wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay jeclaado tabaaraka wa tacaala. Waxaad wada ogsoontihiin qofka Alla jeclaado tabaaraka wa tacaala waxa uu helayana, ayadana nabigay ka sugnaatay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaana weeye qaayada ama waxa ugu dambeeya qofka muuminka uu raadinayo waxa weeye inuu Ilaahay jeclaado tabaaraka wa tacaala. Waxaa ku tusinaya arrinkaas xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu ku lahaa Allah tabaaraka wa tacaala: idaa axabba alcabd, Allah tabaaraka wa tacaala markuu addoonkiisa jeclaado, Jibriil buu u yeedhaa, wuxuuna yidhaahdaa: hebel waan jeclaadaye, jeclow. Kadibna Jibriil ayaa samaawaadka kore u naadiya, wuxuuna yidhaahdaa: fulaan Allah jeclaaday tabaaraka wa tacaala ee jeclaada. Kadibna Allah tabaaraka wa tacaala dhulka wuxuu u dhigaa qubuul iyo qofkaas in dadku ay maqlaan kana raalli noqdaan waxa ay wax kasta uu qofkaas la yimaado ama uu yidhaahdo, dadka ayaa jeclaanaya maadaama Allah uu jeclaaday tabaaraka wa tacaala. Qofka Allah jeclaaday, walaalayaal, maxabatullahi caza wajalla wax aada u weyn. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa. Acmaasha oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhawaanayo, acmaasha Ilahay u jecel yahay, walaalayaal, maadaama cumrigeenu uu yar yahay, inaan ka faa'iidaysano, dadka nafci u samayno oo acmaasha Ilaahay uu jecel yahay tabaaraka wa tacaala aan raadino oo la nimaano.
Kelmadda labaad waxaa yeelanaya, insha Allahu tacaala, kusoo dhaweynaya Sheekh Cabdulla Faarax, waxayna ku saabsan tahay qowluhu tacaala: watacaawanuu cala albiri wataqwa. Tafadal mashkuuran, baaraka Allah.
أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى baa mahad iska leh fadhigaan barakaysan, masjidkaan barakaysan, goobtaan barakaysan iyo xilligaan barakaysan isugu kaana keenay. Allahna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa sidaan meeshaan isugu weheshanayno inuu naga dhigo kuwii isku weheshada jannatu lfirdows alaclaa. Culummada iyo ducaadda iyo dulaabulcilmiga iyo jamaacada masjidka iyo deriskiisana dhammaan barakeeyo, naxariistiisana wada gaarsiiyo. Ikhwat alislaam, diinteenna islaamku sida ay u dhistay qofka ayay u dhistay qoyska, sidoo kale mujtamaca oo dhan intaba diinta islaamku waa naga dhistay. Qofkuna ma noqon karo qof muncasil oo keligii nool, qof walba dad baa la nool. Sidaa darteed xadiidkii sheekhu noo sharxay oo nadwada cinwaankeeduna yahay khayru nnaasi anfacuhum linnaas, waxaa la rabaa qofka muslimkaahi inuu noqdo dadkaas la nool midka ugu waxtarka badan, asagu inuu waxtaro. Qof walbana waxaa laga rabaa kan kale inuu waxtaro. Waana arrinta laga wado tacaawunka, qofba qofka kale inuu kaalmeeyo, maadaama bulshadii wada nooshahay, isku baahan tahay, qof walba dhinac uu awood ka leeyahay, qof walba dhinaca uu awoodda ka leeyahay inta kale inuu ku kaalmeeyo. Qofka dhaqaalaha leh inuu dhaqaalihiisa dadka ku kaalmeeyo, midka xoogga leh inuu xooggiisa ku kaalmeeyo, midka sharafka iyo wejiga leh inuu wejigiisa iyo sharafkiisa ku kaalmeeyo, midka suldada iyo maamulka iyo awoodda dowladeed haysta inuu ummadda kaa ku kaalmeeyo. Qof walba dhinaca uu, maxaanku yidhaahdaa, ummadda inteeda kale dheer yahay inuu kan kale ku kaalmeeyo, kan kale oo la kaalmeeyeyna dhinaciisa wixii la jira uu kaalmadii ka soo celiyo. Wa haadaa huwa macna atacaawun, qof walba inuu kan kale saacido, qofba inuu qofka kale uu saacido, waana amar Allah subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Waxa laysku kaalmaynayo, laysku saacidayo, laysku garab istaagayana Waa waxa ummadda khayrka u leh, waa waxa shayga ajarka laga helayo, waa shayga manfaca adduunye leh, waa shayga manfaca aakhire leh. Sidaa darteed buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Isku kaashada, isku kaalmaysta, isku garab istaaga, isku dhinac qabta, isku gacan qabta cala albiri, wanaagfalka, samafalka, sadaqa bixinta, danta dadka oo la oofiyo, dadka oo laga ergeeyo, dadka oo khayrkooda laga shaqeeyo iyo maslaxadooda, iyo wataqwa, alla ka cabsi. Wax walba oo sahlaya qofkan inuu rabbigiis barto, rasuulkiisa barto sala allahu calayhi wasalam, diintiisii barto. Qof walba oo muslima waxaa waajib ku ah qofka kale inuu ku kaalmeeyo. Sidoo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu naga reebay inaan isku kaalmayno oo isku garab isugu noqonno waxyaabaha xaaraamta ah. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waa muxaadarada kale oo shiikhu uu noo soo jeedin doono.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inagu soo kulmiyey masaajidkan barakada iyo khayrka badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa ahlu masjidka inuu barakeeyo, ahlu beledada dhammaantood inuu barakeeyo. Waxaan rabaa marka hore inaan idinkaga mahad celiyo, idinkuguna bishaareeyo khayrkii aad ka qayb qaadateen maalintii dhaweyd Jimcaha. Sidii awalba aada hormuudka iyo astaanta iyo calaamadaba aad ugu ahaydeen, waad ku mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka idinkugu daro. Waxaa weeye magaalada 20,000 baa ka soo xarootay, masjidku 9,000 taqriiban lacag dhan ayuu yaboohay uu ballan qaaday. Ilaahay ha idin fududeeyo acmaasha aada wadaan, masaajidda dhisitaankeeda, dhisitaanka goobaha waxbarashada, jaamacaadka, mashaariicda khayriga oo dhanba Ilaahay ha idin fududeeyo. Intaa kadib walaalayaal, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isku kaashanina dembiga iyo collaytanka, ha isku kaashanina. Waa aayaddii qeybtii dambe oo qeybtii hore uu Doctor Cabdinuur uu qaatay, khayr Allaha siiyo. Aadanaha walaalayaal, bini aadamku asal ahaan waxay yidhaahdaan waa madaniyun bitabci, dabcigiisu wuxuu ka abuuran yahay inuu yahay bulshaawi, ruux bulshada ka mid oo ku dhex jiro. Ma ahaan karo marnaba cidlo, ma ahaan karo. Wuxuu u baahan yahay taageeruu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay suxbo iyo saaxiibo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay iskaashato gacmaha ishaysata ayuu u baahan yahay. Wa min hunaa hadduusan helin waddada wanaagga ahee inuu isku kaashado khayrka iyo nafciga, mid diimeed iyo mid adduunyaba, anficitaanka bulshada, hadduusan qayb ka noqon, waxaan shaki lahayn inuu qayb ka noqonayo qolada wax dumiska iyo wax burburiska ah, oo ah kuwa isku kaashanaya wax alle wixii dembi ah oo alle caro gelinaya, wax alle wixii ah maxaa la yidhaahdaa cudwaan iyo collaytan iyo maxaa la yidhaahdaa uurxumo ah. Wa min hunaa nabiga calayhi asalaatu wassalaam wuxuu sameeyey khata khatan, wuxuu jeexay khad ayuu jeexay, waddo ayuu sidaa carrada ugu jeexay. Markaasuu yidhi: haadaa siraatu llahi mustaqiima, kani waa waddadii alle oo toosan. Kadibna hareeraha wuxuu ka bixiyey waddooyin kale. Wuxuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam, waddo kasta oo waddadan toosan ee nafciga iyo khayrka iyo samafalka iyo wanaagga iyo iskaashiga ku dhisan, waxaa hareeraha ka baxaya waddooyin fara badan. Waddo kastana shaydaan baa taagan, wuxuu dadka u horseedayaa burburka, isnacaybka, kala tagga, cuqdada, darxumada, maxaa la yidhahdaa hoogga iyo ba'a, waxaasoo dhan buu u horseedaya. Tacaawunka cala alithmi waalcudwaan waxaa weeye waxaa sabab u ah hawo iyo naf iyo shaytaan. Shaydaanku waa tilmaamnay oo waa tan uu dadka horkacayo, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir, waddadaas saciira iyo naartuu rabaa dadka inuu u horkaco. Walidalika Ilahay wuxuu noo tilmaamay, war waa cadow, iska ilaaliya, ina shaytaana lakum caduwun, waa cadow ee fatakhiduuhu caduwan, cadow ka dhigta, cadow ka dhigta. Maxaa yeelay dembi buu kugu yeeray in Ilaahay lagu caasi garoobo, in maxaa la yidhahdaa xuquuqdii aadanaha iyo xuquuqda Rabbi jala wacalaa intaba aada dulmisa ayuu kugu horseedaya. Wuxuu kugu horseedayaa colaytanka iyo dulmiga iyo cudwaanka iyo gardarrada. Ilaahay subxaanahu watacaala ma ogola. Walidaalika sabab waxaa u ah shaytaan kow.
Waxaa kaloo sabab waa, walaalayaal, nafteenna oo alammaara bisuu. Naftu inta badan xumaatay dadka amartaa, khayrka kuguma wado. Waa inaan ku baraarugsananaa nafteennu xumaataday jeceshahay. Ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi. In yar oo Rabbigay u naxariistay unbaa ka badbaadaya. Walidaalika arrinka ku sababayana waxaa la yidhaahdaa waa hawowa, hawo naftoodii bay raaceen. Maxaa qofka ku kalifaya inuu dembiga qaato, waddada dembiga, inuu Ilaahay xuquuqdiisa oofin waayo? Maxaa ku kalifaya? Naftii waxay jeceshahay buu ka daba dhacay, hawo waay. Maxaa ku kalifaya qofku inuu collaytan iyo dulmi inuu horkaco ama horbooda? Maxaa ku kalifaya? Waa naftiisii waxay jecleed. Iyo naftu inta badan sadbursigay jecesha, dulmigay jecesha, waa naqaanaa. Walidaalika waxay u baahan tahay xakamayn. Rabbuna jala wacala wuxuu leeyahay: fain lam yastajiibuu lak faclam anamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Hadday ku ajiibi waayaan, Nebi Allah sal slam, waddada tacaawunka samafalka iyo taqwadana ay kugu raaci waayaan, waxay raaceen, ogow, fainamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, hawadooda iyo naftooda waxay jeceshahay un bay raaceen. Waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Yaa ka baadi badan qof hawadiisa iska raacay, naftiisa un waxay jeceshahay hayi raac? Waxa weeye naftiisa waxay un ay go'aamiso unbuu raacaa. Ma eego ma waxaan ma qaraaba xidhiidhisbaa, waxaan ma diinbaa, waxaan ma dhaqan wanaagsan baa, waxaan ma taqwaa, ma samafal iyo biribaa, ma nafci iyo iskaashato wanaagsan baa, ma eegayo, hawadiisaa wada. Walidaalika rabbuna jala wacalaa halkaasuu tilmaamay, xataa hadduu qofku aqoon yeesho oo la doonaya aqoontii inay qofka wax ka bedesho, waxaa laga yaabaa inaysan waxba ka bedelin. Sababtu waa maxay, walaalayaal? Hawada ayaa ka qaalib noqonaysa aqoonta iyo caqliga mararka qaarkood. Qofku waa ina beenaya. Qur-aanku wuxuu tilmaamay: walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famathaluhu kamathali ilkalb. Nin aayaadka Ilaahay xambaaray, diin iyo aqoon waxaa weeye Ilaahay siiyey, cilmi siiyey, ayaa waa maxay wuxuu samaynayaa? Meeshuu sarrayntii iyo ileen aqoontu qofku waa sharaftaa, waxyaalaha hoohoosoo dhan inuu iskala weynaa weeye. Aqoontii la rabay inay sare u qaaddo oy sharafto oo cizi uu ku yeesho ayuu ka soo soka dhacay. Dhulkaa iyo raaxada iyo naftiisa waxay jeceshahay oo waxyaalaha hoosay ah ayuu akhlada ila alard. Maxaana u sababay? Watabaca hawaah, hawadiisuu raacay, hayi raac buu noqday. Markaasaa waxaa lagu tilmaamay tashbiih ama tusaale midka ugu xun: famathaluhu kamathali lkalb. Tusaalihiisa haddaad rabtaan waa ey oo kale, walciyaadu billah. Qof ey lagu matelay bal ka warrama. Dadku markay caydu meel xun ka gaarto, war ey yahubaa afkooda ka soo fakanaysa, sooma? Yacni waa meeshii u liidatay wa. Qof ka liidan mala. Aqoon kasta lahow, shahaado kasta wado, diin kasta baro, maadi kasta baro, haddaad ka soo soko dhacdo meeshii lagaa filayey ee ahaa samafalka iyo biriga iyo taqwada iskaashigeedu, ha la ogaado walaalayaal, halkaa un baa la aadaya. Walidaalika Ilahay waa nooga digay: falaa tattabicu alhawaa an tacdiluu wain taluu aw tucriduu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Yacni hawadiina ha raacina, falaa tattabicu alhawa, war naftiina waxay jeceshahay ha ka doorbidina cadaaladda iyo garsoorka. Naftu inta badan ma jecla, mar walba waxay jeceshahay in isaga la yidhaha war adaa saxan. Naftu mar walba saasay jeceshahay. Walidaalika cadaaladda ha ka doorbidina naftiina waxay jeceshahay, ee waxaad hormarisaa cadaaladda iyo biriga iyo taqwada hormari. Naftaada xagga dhig, caburi. Haddaadan caburinna shaydaan iyo naf baa ku caburin, waana dulloobaysaa, hadhowtina naar baa qofka u dambaynaysa, walciyaadu billah. Falaa tattabicu alhawa an tacdiluu. Haddaad taxriifisaan oo leexataan ama jeysataan, ogaada Ilaahay waa idin og yahay. Yacni haddaad luqunjibaar ku samaysaan waxyaalo badan oo masaalixa, ama aad iska jeysataanba, dan iyo yeel ka geli weysaan, war khayrka iyo wanaagga ha laysku kaashado walaalayaal. Waxaa dhacaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo jeedaa, markaasna waa inaga argoosanaya. Walaalayaal, haddaad eegtaan dadku inta badan albiru waataqwa laga sheekeeyey in laisku kaashado, waxa ka hortaagan waa hawada. Soo Nebiga ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, jannadu waxaa xayndaab u ah, soohdin u ah oo lagu hareereeyey wax kasta oo naftu ay jecesha necab tahay waa jannada. Naartina waxaa ku hareereysan oo xayndaab u ah wax kasta oo naftu Ay jeceshahay naarta xindaabkeeda, wax kastoo naftu ay jeceshahay. Haddaad marka isu sii daysa, maxaa kugu dhacaya? Haddaba xeradii iyo mooradii waxaad gelaysaa naartaad geli. Haddaad nafta xakamayso oo aad ka adkaatana, waa maxay? Xeradii jannadaad gelaysaa. Walidaalika walaalayaal, waa inaan fahanaa iskaashiga waxaa dadka ka hortaagan, horumarka bulshada ka hortaagan, aqoon inay gaaraan ka hortaagan, inay khayr iyo nicmo ku noolaadaan ka hortaagan, inay barwaaqo gaaraan ka hortaagan, inay cizi iyo sharaf ku noolaadaan ka hortaagan, waa nafta wey iyo shaytaan. Cudurkaasoo aan la daaweynin na waa maxay? Iskaashigu ma suuragelayo.
Baaraka Allahu fiika, Sheekh Cabdiweli, Ilaahay ku barakeeyo. Kelmadda u dambaysa nadwadeena, khayru nnaasi anfacuhum linnaas, waxaan kusoo gabagabaynaynaa Sheekh Cabdiraxmaan. Waxayna ku saabsan tahay mowduuc calaaqa la isla mowduuca, oo ah dadku waxay wax istaraan markay isjeclaadaan. Dad isneceb wax isma taraan, markay dadku isjecel yihiin bay wax istaraan. Mowduucaas ayuu sheekhu nagu soo gabagabayn doonaa muddo 10 daqiiqa. Tafadal mashkuuran, baaraka Allahu fiikum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yataqabala mina wa minkum saalix alacmaal, an yataqabala salaatana, wa an yataqabala ducaa'ana وصدقaatina wasaa'ira acmaalina. Fadhigaa fadhino Allah subxaanahu wa tacaala oo ka mida fadhiyada Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala oo agtiisa aada iyo aada looga ammaanay, dembi dhaafkana lagu helo Allah subxaanahu wa tacaala, kuwii dembi dhaaf ku helo Allah naga dhigo, kuwii loogu dembi dhaaf Allah naga dhigo. Fadhigaan fadhino kuwii loogu naxariisto Allah naga dhigo. Intaa kadib walaalayaal, mawduuca gadaal ku qoran khayru nnaasi anfacuhum linnaas, oo run ahaantii ah cinwaan muwafaq ah, Ilaah subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey walaalihii cinwaankaa soo dooray, ayaa waxaan doonayaa inaan inta u dambaysa aan kelimaad ka iraaho xadiid uu daraf ka soo qaatay Doctor Cabdinuur markuu hadda uu halkaan fadhiyey, oo ahaa mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari walxumma. Mu'miniintu tusaalahoodu waxaa weeye xagga isjacaylkooda, kalgacaylkooda, isu dhimrintooda iyo waxaa weeye fii tawaadihim, isjacaylkooda iyo kalgacaylka fog baa la yidhaha, wa taraaxumihim, isu naxariisashadooda, iyo wa tacaatufihim, isla damqashadooda, kamathali ljasad, hal jir oo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun, hadday xubin jirka ka mida uu xanuunsado, tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxumma. Jirka intiisa kale ayuu wuxuu ugu yeertaa soo jeed iyo qandho, oo suuragal maaha qofka isaga oo fartaa ka xanuunsaday oo fartii ay belbelayso xanuunayso inuu yidhaaho fartaa wax yar wax macno ma lehe, iska seexdo. Taas waa mid. Mar kale mu'miniinta Nebigu sal alla alay slam tusaale cajiibuu ka bixiyey, isaga oo lagu boorinayo inaan waxaa weye isu kaalmaysanno khayrka, isu kaalmaysanno wax walba oo wanaagsan. Wuxuu yihi mathal mumin, wuxuu yihi Nabi sal almu'minu lilmu'min, mu'minku mu'min kale wuxuu yahay kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa, dhis oo kale qaarkii qaarka kale adkaynayo. Washabaka bayna asaabicihi sala allahu alay wasalam, gacmihiisu sidaa isu geliyey. Waad aragtay dhis haddii la dhisayo, haddii bulkeeti la dhisayo, haddii dhagax la dhisayaba, waa in mid walba midka la saaro oo lagu dhajiyo si uu dhismahaasu dhismaha saxa u noqdo. Taas waxaa weeye mu'miniinta waxaa qof kasta mu'mina looga baahan yahay mu'minka kale walaalkiisa inuu jeclaado, u naxariisto, haddii aadan kale gacayl u muujiyo, waxa u tari karo u taro, u naxariisto. Intaa kadib Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay dadka inay ka mid yihiin Toddoba qaybood oo dadka ka mid ah maalinta qiyaamaha inay hooskiisa harsan doonaan. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa ka mid ahaa rajulaani taxaabbaa fi illaah, laba qof oo Ilaahay dartiisu jeclaaday, ijtamaca calayh, jacaylkaa ku kulmay, watafaraqa calayh, sidaa ku kala tegayoo ama qaar ku dhintay saas ku kala tegay, inay waxaa weeye ka mid yihiin dadka hooska Alla harsan doono maalinta qiyaama. Isjacaylkaa waxaa kale oo lagu helaa, walaalayaal, in la isjeclaado, inuu Alla ku jeclaado subxaanahu wa tacala, adiga laftaada ku jeclaado. Nebigu sal alla alay slam wuxuu leeyahay maalinta qiyaama, Alla wuxuu leeyahay: ayna almutaxaabbuuna fiya, war kuwii dartay isu jeclaaday meeye? Ayna almutazaawiriina fiya, war kuwii dartay isu soo ziyaaran jiray meeye? Ayna almutabaadiliina fiya, kuwii dartay wax isu siin jiray meeye? Marka u yeero maxaa dhacaya? Marka ay la helo oo la arko, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: alyawma udiluhum fii dillii yowma laa dilla ilaa dillii. Dadka iyagaa ha bishaaraystaan, maanta waxaan haranayaa harkayga, harkayga ma oga har kaloo la harsadana ma jiro maantaas. Isjacaylka inaan isjeclaano ayaa taa lagu helaya, inaan isjeclaano ayaa lagu helaya tanyada. Waxaa kaloo lagu helaya dadkaa isjecel Alla agtiisa darajo kale waxay ku leeyihiin. Uu nabigu leeyahay sal alla alay slam, xadiidka Cumar bn Khataab radi allahu canhu uu leeyahay: dad baa jira laysuu biambiyaa walaa shuhadaa, oo waxay leeyihiin waa dad aan ambiye ahayn oo shuhado ahayn, oo waxa weeye ay ambiyadu ay jamanayaan meesha ay Alla ka joogaan subxaanahu wa tacaala, darajada ay leeyihiin. Dadkaas wuxuu leeyahay waa dadka Alla dartiisa jeclaaday. Waxay ku fadhiisanayaan calaa manaabira min nuur, kuraas nuura ayaa Alla agtiisa can yamiini araxmaan, Alla subxaanahu wa tacaala dhankiisa midige ayay kuraas nuura ku fadhiisanayaan buu leeyahay nebigu sal alla alay slam. Si kale mar kale wuxuu leeyahay nebigu sal ly slam, Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama wuxuu leeyahay: xuqat muxabbatii, maxabadayda iyo jacaylkaygu wuxuu xaq u noqday oo iska leh lilmutaxaabiina fiya, kuwa dartay isu jeclaaday. Mashruucan loo yimid oo waxaa weeye iqaamati jaamacati Gadal caalamiyana waxaa weeye saas oo kale markaan gacmaha isqabsanno waxaan dhisaynaa sarxan cilmiyan cadiiman baan dhisaynaa insha Allah taala tabaaraka watacaala dhisaynaa. Aan isu wada kaalmaysanno, adinkay anfici, carruurtayna anfici, kulliga kuwa kasii dambeeya anfici. Allah idin barakeeyey dhammaantiin, jazaakum Allah khayran.
Awal mara oo nadwo sidaan oo kale u ballaaran lagu qabto weeye masaajidka qadiim intii sanawaad. Waxaan filayaa 2009-kii ayaa ugu dambeysay ama 2010-kii taqriiban meelahaas intii ka dambeysay ma xusuusto, laakiin hadda kadib tasalsul bay noo noqon doonaan, sidaa bay xiriir u ahaan doonaan insha Allahu tacaala. Culummada dibadda sii joogtay iyo kuwa booqashada noogu imaanaya intaba waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa afarta sheekh ee inoo yimid ee soo booqday, booqashada qiimaha badan leh ee dhiirigelinta xambaarsan ee nagu dhiirigelinaya khayrkii iyo wanaaggii aan ku guda jirnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigooda inuu dhaafo. Ilaahu dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir dunuubahum wastur cuyuubahum washfi quruubahum. Allahuma jazihim ixsaana ya da aljalaali walikraam. Allahuma inahum cibaaduka faghfir lahum. Allahuma inahum cibaaaduka faghfir lahum. Allahuma inahum fi xaajatin ilayka faqdi xaajaatahum ya da aljalaali walikraam. Ilaahu jamaacada dembigeeda dhaaf. Ilaahu jamaacada dembigeeda dhaaf. Ilaahu jamaacada dembigeeda dhaaf. Sidaad halkaa noogu kulmisayna janno noogu kulmi. Wanaagga iyo khayrka kuwii qalbigooda u dhaadhaca Allahna ka yeelo. Wanaagga iyo khayrka kuwii qalbigooda u dhaadhaca Allahna ka yeelo. Waxaan si gooniya u mahad celinayaa mu'asasada nadwada soo qabanqaabisay, Mu'asasatu Raxma litacliim watanmiya ayaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulkeeda oo ah weliba maamulka jaamacadda Gadar Caalamiya gacanta ku haya. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.